Mucaaradka haddaan nahayna, mucaaradka baa hadlaynaa meesha balance bay u baahan tahay. Haddii inaan dowladnimo lagu hadlayo, inaan marka dowladnimo laga hadlayo oo Jamhuuriyadda Somaliland baan qadiyadda Somaliland baan ku wada hadlaynaa. Calanka Somaliland maanta waxa weyn dowladda maanta Somaliland ka jirtaa waxa weyn dowladda Somaliland ee hore jirtay dee nacabkeega iyo maqaranaysa qadiyadda Somaliland bay taagay ay difaaci jirtay. Maanta dowladda Somaliland la doortay maalin kaliya maynaan arag jiro difaacaysa qaranka Somaliland soma oo lama arag. Haddaba bal qarankan nimankani ee ku halkan ka doodaya goormay qarnimada Somaliland horta taabaceen oo isweydiin leh meesha moogta wax isweydiin leh. Maanta waxa adigii baa lagu haystaa, heshiis baynu galnay, waxa lagu dagaalamayaa geographical baa lagu dagaalamaya, waxa lagu dagaalamaya dhul baa lagu dagaalamaya, waxyaala badan baa lagu dagaalamaya. Maanta inagu dekada Berbere ugu weyn baynu leenahay. Maanta Somaliland waxay taagnayd dekada Berbera aynu ku dagaalamaynay oo dekadeenna ayaa maanta waxay gashay Africa ay number 4 ka gashay. Dowladdeena Somaliland maalintii oo ka hadlaysa lama arag iyo dekadeena Berbera difaacaysa lama arag, maalin kale ka sheekaysa lama arag. Heshiis baynu Etoobiya la galnay, ictiraaf baynu raadinaynay, MOU baynu ku jirnay. Weli hadda dowladdeennan maantayna qabsatay maalin kaliya nimanka halkaa fadhiya ee dowladdan maanta iminka taabacsan, iminka xisbigan Wadani taageersan, maalin kaliya inoomay sheegin. Ilan eeg, Somaliland qorisku dhiib bay ahayd. Ninbaa Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan baa halkaa madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey, waa in Cigaal baa ku xigay, in Cigaal Riyaalaa ku xigay, Riyaale magaranaysa waxa ku Shiilaayaa ku xigay, Muuse Bixi baa ku xigay. Dee maanta dowladdan magaranaysa Ciro maalin kaliya inoomay sheegin jiha aliyo jihaynu u soconno. Bal dowladdan maanta imiga taagane xisbigan Wadani Cabdiraxmaan Ciro bal Somaliland dhinaca dhinacay noo wado ma hayno. Oo maanta Somaliland ictiraafkii aynu Africa ina siinaysa Etoobiya aynu la galnay meel caliya meel noo saartay ma hayno. Dhanka kale dib baynu usoo noqonaynaa. Waxaa ka socda dhinaca marka la eego Africa iyo marka la eego dee Geeska Afrika dagaal baa ka socda. Waxaa halkan iyo markii baa laga dagaalamayaa, magaranaysa halkan wax Masaaridii baa halkan halkan soo fadhiisatay, Jibuuti heshiis la shaqaysatay oo heshiis bay Jibuuti la samaysatay. Maxaa Somaliland, shacabka Somaliland maxaa u dara? Weli dowladdan Wadani inamay odhan ilan dadkan wadanka Somaliland ku nool, shacabka Somaliland ku nool waa in la eegaa. Lama eego xukunku, lama eego waxa Geeska Afrika ka socda, waxa magaranaysa Carabaha kaaga soo socda, Yamanta Xuutiyiintiiba ka dagaalamaysa, shacabka Somaliland wixii oo dhan nabadayntii wixii dalkeenu nabad ku noqon lahaa, shacabkeenu ku noolaan lahaayeen. Weli haddaa Wadani kama hayno, weli hadaa Wadani kama hayno.
Waad mahadsan.
Haddaba Wadaniyo yaa.
Waad mahadsan tahay.
Halkaasaan ku xidhay soo maa? Halkaasaan kaga baxay soo maa?
Halkaas waa mahadsan tahay. Ha mideeya qaado Royal soo dhow wadna adaa ku siinaya hadhow.
Inaad waa si wanaagsane, ninkana baab kaluu iska galay.
Waxaa weeye qolkan waa freedom. Marka qof xigaal ku yimaado nin baa hadalkiisa mama diidin ba, laakiin degdeg waa ku jiray, waan fahmayey, laakiin waxa weeye haddana inuu nafisaabaan doonayey. Marka qaado sii daa.
Waa si wanaagsan. Hadeerto dhowr qodob baa ka heshiiseen oo horta inaan halkaa joogto hadeerto hadda hadalkeeda ka yara daba tago, walow aanay fiicnayn inaan ka daba tagno. Waxay tidhi anigoo weliba mucaarada baan anigu reer Somaliland weliba ahay, Somaliland jecelahay bay tiri. Marka horta mucaaradnimada way qalad fahmeen qolada la dhaho Kulmiye way qalad fahmeen. Oo dee ma garanaysayay markaad mucaarid tahay dee Somaliland inaad ka baxsan tahay maaha macnaheedu. Qodobka halka haddaa ka soo dhaafo, waxaa la yidhi Somaliland waa la liidiyo, waxa lala hadlay baa la yidhi dowladdan ama maamulkan Puntland baa lala hadlay. Wariyow, Waxba ka garanaysaan, laakiin siyaasad bay ahayd oo waxaan ku yidhi si looga dhex saaro maamulkan yar ee Khaatumo ee gacan kurimiska looga dhex saaro. Horta siyaasaddaasaa la adeegsaday oo si dee ma garanaysa iyo derina waa ka yidhi waar jidka waynu furaynaa. Marka waxa la isla afkartay in jidka la furo. Ninkan Xasan Sheekh Naxbuu soo riixaya, foostuu soo riixaya. Inantii halkaa joogtay hadda iyaduna haddana hadalladeeda ka daba tago, kolley su'aalo muhiima dee inantaas bayna weydiinaysay. Hadda hadalladeeda kana daba tago, waxay ahayd, waxay tidhi foostay soo riixday oo ma garanaysaa reerbay foosta kusoo riixday. Markaa ninka ilka casana ku galgashay. Marka waxay tidhi
Adigu inantii soomaa dejin?
Madaxweynihii hore.
Inantii may joogtaa?
May joogin, laakiin su'aali baan ka jawaabaya. Eeg, wax su'aalo muhiim oo su'aalahaasi ahayd.
Maxaad uga jawaabaysaa inantii? Nin baa u jawaabay. Hadduu ninka korac noqday, maxaad uga jawaabaysaa? Nin baa hadalka siiyey.
Waa yahay.
Midda kale, inantii ma joogto inantii. Ma inanaan joogin baad u jawaabaysaa markaa?
Waa runtii, taada qaado, adigu taada qaado.
Ha, taada qaado.
Waa yahay.
Inantii ma joogto bay.
Waa si wanaagsane. Horta niyow, dowladdani dowlad 3 bilood taagan bay ahayd oo waxaan ku iri de weli aan dhismaheedii aanu xoog u istaagin. Haddaynu reer Somaliland nahay, dee caqli fayo waynu ku eegayno. Wixii dhalle ka yimaadana dee ma garanaysa. Haddaa leedihiin Jabuuti baa dee col ahayd oo lasoo dhaweynaya oo ma garanaysa, taasina waa diblomaasiyad oo dee ma garanaysa haddaad ma garanaysa ayay dee madaxweynihii hore wixii ku taagnaa.
Wuxuu ii soo qorayaa 90 minute ayaa ku jirtay, don't forget to take inaad qaato break. Ah, saasuu ilay ii soo qorayaa, ku dhaqso fashaashada garaaca.
Waa si wanaagsan maadeerayaal. Waxa dee diblomaasiyad baa laga wadaa. Dowlad kasta oo lala hadlo diblomaasiyad baa laga wadaa imanka.
Markaa
Madaxweynaheenii hore haddaan ku noqdo, Muuse Biixi Cabdi, ilaahay khayr ha siiye, madaxweynaha inaga sharaf inaga mudan weeyaan. Haddaan ku noqdo, waniyow ninkaasi Etoobiya heshiis la saxeexday, Etoobiya heshiis la saxeexday, heshiiskiisa wax midho dhalay lama hayo. Xataa dee ma garanaysaa iyo madaxweynahan kale Cira wuxuu arkaa inaan heshiiskaasi midho dhalayn. Marka dee caalamka iyo ma garanaysaa indhaha kale caalamku dee Cirana ku jeedaa. Hadduu dee ninkan wax kala hadlana waynu arki oo innaga waynoo dan dan innaga inagu jirta weeyaan. Waa heshiisyada la galay ee dee magaranay ka midka ahayd in lasii wado. Waa si wanaagsan maadeerayaal. Waniyow tan qarankana haddaynu soo noqono iyo magaranaysa xuduudaheenan, tanna haddaynu soo noqono, waniyow tan madaxweynihii hore waxaad tidhaahdeen madaxweyne hore nin geesiya buu haaya ayaa tidhahdeen. Waniyow geesinimo.
Ugaasko leefka yar xidhoo dib u soo noqotay hadduu kuu soo qorayo.
Waniyow geesinimada la sheegaya.
Wuu ii soo qorayaa. Maxaa marka waxaa ebalmuudgal ninka Abubakar ma joogaa, ninka koofiyadda xiran?
Anigaas ma joogay. Waniyow geesinimadan laguu sheegayaa.
Haye.
Meesha horta marka hore diblomaasiyad waa inaad ku dartaa. Haddii aanad diblomaasiyad ku darin oo dee hadal qallan halkaa la soo istaagto aad garanaysaa ayay iska cagajuglaysa.
Hadduu tuuro Hadduu tuuro dib baan usoo gelaya, laakiin shaashada garaaca imika intaa dadka xagga hoose jooga wey, kuwa sare maaha.
Waniyow waa si wanaagsan. Haddii ma garanaysaa geesinimadu ma aha ma garanaysaa in la faano oo waxaan ku halkaa laga soo faata bakleeyo, laakiin geesinimadu waxay ku jirtaa aamusnaantay ku jirtaa. Waxa la waraabaha kiciye iyo ka aamusan keebaa la qaatay baa la yidhi. Waniyow waraabaha ka aamusan baa daraniyow. Dee niyow madaxweynaheenii hore ama madaxweynayaasheenii hore marka lasoo dhaweynayo waad arki jirto, de waxaan ku shacabka dhididka ka dhaca iyo buuqa ka dhaca ilahay yaabuu ku keenaya. Madaxweynahanina waa madaxweyne waxaan ku yidhi wadajir iyo waxqabad ayay dee magarasa ku shaqaynaysaa, magaca wadajir iyo waxqabad. Marka haddaa leedihiin madaxweyne horena, dee madaxweynahan imika Ciro cid uma jawaabo. Niyow madaxweynaha hore waa ninka ugu keliya ee yidhi ciidanku waa fasaxan yihiin yidhi weeye ninkan Ciro.
Waaya midaaya mamaale.
Waa ku maqlayaa.
Hadalku kaa gud uu kaa dhigay kowdhi.
Aye.
U naso, ma garato?
War waa nasanana aye, hadalka hadduu kaa goo rebeleed dib u soo gala hodhowtoona.
Haa, marka u yar naso, shaashadda i garaaca haddii laha idmo. Baasha ma joogtaa, Baashi?
Aha, war waan ku salaamaya. War nimanka wadaniya xukuumadda doodoodu horta waa inay Inay maaragtay waxqabad inaan saddexdaa bilood lagu qabanayn qof kastoo bini aadan uu fahansan yahay. 3 bilood mashruuc ay xukuumaddaasi dhaqaajin karto midho dhalaya ma jiro. Ee waxa laga hadlay waxa weeyaan xukuumaddu waa inuu ajandaheedu cad yahayo, ma garanaysaa, ay siyaasadeeda arrimaha dibaddu cad yahayo, mowqifkay ka taagan tahay Soomaaliya iyo wadahadalka iyo mowqifka ay ka taagan tahay maaragtay masaalixdan Geeska Afrika la isku haysto. Ilaa meesha waa dowlado waaweyn baa isku haysta, waa laba block. Block waxa weeyaan blockan ay hogaaminayaan Turkiga iyo Masar iyo, ma garanaysaa, dowladaha Shiinaha iyo, ma garanaysaa, ay hogaaminayaan dee masaalixdooda Geeska Afrika. Blockna waa blockan dowladaha reer galbeedka iyo Etoobiya de iyaduna labadiiba u dhaxaysa, oo dhinacna Shiinaha kala dhex shaqaysanaysa, dhinacna dee reer galbeedkiina ay isku gacan taagayaan. Marka xukuumadda inay maalina Jabuuti oo meeshana Jabuuti baa ayuunbaa danteeda ka weyday berigii MU-gii, waxaana adeegsanaya dowlado waaweyn oo isku. Marka xukuumaddu waa inay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda horta la fahmi karo xagee u socotaa, blockgee bay la shaqaynaysaa, blockii ileen haddii kale meel laba dhexdood baad ku dhimanaysaa, adoo maalin Jabuuti kusii socda, maalin ayaa aakhire lagaa xidhaya. Marka waxa weeyaan hataa dagaalka Laascaanood inaga socda, kii la isku dayey maaragtay in Awdal State laga abuuro, kacdoonkii gudaha, waxaan oo dhan dee waxa laga riixayay, ma garanaysaa, waxa jira quwadaha waaweyn. Marka xukuumaddani warkeedu ma cadda, meesha u socota lama garanayo. Wadankii wadana eeg, diblomaasiyaddu maaha inaad dee wadan cadowgaaga iyo hoogaaga ka shaqeynaya maalin walba u tagto. Iska murka galo. Marka waxaan leenahay niyow, madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore waxay qabteen waa Somaliland way aragtay, natiijadii way aragtay. Dagaalkana dagaal Muuse ride maahane, dibadda laynaga soo weeraray, laynaga soo galay. Haween markaas dee
Ninkaa ballaari xaflad buu joogaa 18-ka Meydi.
Lugtaa la qabtay waa la waxaan ku cadowgii baa loo riday. Marka waxaa weeye imika bahashii
Ya kamarada iska xidh hoy, kamarada iska xidh hoy. Waryaa Sooraan, kamarada iska xidh.
Bahashii aad mucaaradnimadii aad ahayd, adoo mucaarida haddaad wax sii beerato, ood qodaxa sii daadsato, dee hadhow adoo dowladdii bay ka hor imanaya. Markaa imika xukuumadda waxyaalaha haysta kow wax ka mid ah kala jebintii shacabka Somaliland, oo Somaliland shacabkeedii baan iyo ayaa qabiil ahaan, qaab qabiileysan ahaan u kala dhintay. Marka midnimo waa cid walba way taageersantay in laga soo shaqeeyo midnimadii, waxqabadkiina xukuumaddii waa laga sugayaa. Laakiin waxyaalaha lagu dhaliilay xukuumadda waxaa ka mid ah dee ta maxaabiista oo kale waa inaad dee Puntland iyadu danteeda eeganaysa, saraakiishii majaritaanka meesha laga saarayay wixii lainoogu soo bedelay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Ha marka
Calaykum asalaam, muudka galjiwaa quraxay.
Marka waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha dibaddana xukuumadda way ku fashilantay, tii arrimihii barigana iyadana fashilka fashilkeedin weeyaan. Anugu hal qodob ma xukuumadda ku taageersanaya, tiri Dhulbaanta halkaa naga jooga, iyaduna aanay u socon, ciidankeedana ay iska soo dhisato. Taasi waa good point. Laakiin waxaa meesha ka maqan in maaragtay aan wada hadal lala gelin dee Khaatumo, aan maamul ahaan wada hadal loola gelin. Haddii Dhulbaanta ahaan iyo reer ahaan wada hadal loola geliyo waan soo dhaweynaya, laakiin inaan maamul ahaan wada hadal looga gelin, halkii ay iska taageen soo booqashadii marxuumka Laascaanood yimidna, taasina fashil siyaasadeed bay ahayd. Marka Puntland iyo dee waxaa isqabtay Khaatuma isqabtay, diblomaasiyadda xukuumaddani keentay maaha oo ay labada isugu dirtay, iyagaa masaalixdooda isku qabsaday. Marka taa in laga faa'iidaysto caqliga wuu ku siinaya, laakiin waxaan leenahay xukuumaddu warkeeda ha caddeyso. Siyaasadda arrimaha dibadda way ku fashilantay, dee yaan lagu difaacin wax fashil caado meesha iska yaalla.
Soo dhow Hodan, soo dhow, waa mahadsanta. Hodan, ma joogtaa?
Ahaa walaal, waan joogaa.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinna, aad baan idiin salaamayaa. Horta dhibaatada ugu weynayna dhex taallaa in adeer waxay tahay inaan iskala gurno ree hebel iyo ree hebel joogno. Samad garan dad wada dhashay walaalaana qofba gees inuu u hadlo waa arrin aada u foolxun. Adigana aad baan kuu taageeraa walaal, waayo ay tahay xaqiiq baad ka hadashaa qofka u nacayo.
Halkan halkan reera laga hadli maayo, reera laga hadli maayo, xusbiyaa laga hadlayaa. Maxaa laga hadlaya? Dowladda waxqabadkeedii iyo dowladda waxay dayacday iyo waxa loo baahan yahay laga hadlay ku socda.
Xisbiyada Dowladdu waa wax badanoo hore u dhacay
Qolkan reer lagama qolkan reer lagama hadlo, reer ma jiro halkan.
Reera aniguba kaalamaan hadal taa walaale, waxaan ku uri waxaasi ma qurux badnayn laga hadlaaban ku uriba, sidii fahantay?
Ku soco, ku soco walaal.
Meena reer ka hadleen muddo walaal.
Hadalkii waan ku siiyey, ku soco walaal.
Haye walaale, anugu reer kama hadlayo kowdhi, waxaan ka hadlayaa waxqabadka aad sheegaysana. Horta wixii hore dhacay de xal la xaliyo, xal ha loo sameeyo, wixii la qabanayaana kadib wuu iman doonaa. Soo garan. Marka anigu already meesha waxaan usoo koray inaan waxqabad iyo waxqabad la-aan ka hadlo, umaa soo korin. Mowqifkaad ka hadasho uman taageeraa. Intaasaan kuu sheegay inaadir aad baad u mahadsantay dhammaantiina, waan sii salaamay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Inta xagga hoose joogta waa mahadsantihiin. Inta shaashada ganacsi waa mahadsantihiin. Wuxuu leeyahay break qaadaha ilaa un buu leeyahay break inaad qaato. Marka maxaa ku haddii ilaahay idinka leeyahay 90 minute baa ku hadhay miyuu leeyahay 40 minute, ha 40 minute baa ku hadhay. You not forget buu ku leeyahay, you take break.
Intaasay kusii jirina intaa uu ka xidhayo.
Sii wad,
Okay, waxaan si toosa waxaan ula hadlayaa dadka mucaaridka ah, anigoo muxaafida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro afhayeenadiisa ah. Anigu
Ka qaldan.
May, dadku waxay taabteen oo dhan baan ka saxayaa qodobadii intii ay dadku dhaleecaynta ku sheegayeen. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u yimi wadan kala xidhan, wadan xuduudihiisu kala wada xidhmay, cilaaqaadkii wadamada jaadka ay dhegeyso.
Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waa kala duwan yihiin. Mudi arrimaha dibadda Muuse Bixi baa ku wanaagsanaa. Mees walba waa la tegey, Maraykan baa la tegey, Taiwan buu tegey, nin active ahaa. Adna gabadhii adna la odhan jiray ee doodaha inooga qayb gashtay waa bedeshay. Iminka nin lacag hilib xalaal qaatay oo wadan ka amahday oo guri hortiis ku soo sawiray oo warqad laga soo daba saaray oo aan meel tegin ayaa u magacoodan meeshii way taagan tahay. Dhaliishaa maxaad gudaha ku wareegi? Gudaha Muusaha kama xumaato, laakiin dibadda Muuse ku wacna. Maanta Soomaaliya waxayna ka badashay, maxaan ku haddii ilaahay idin keenayay, dibaddii wax dhaqdhaqaaqa ma hayno, cid u jawaabto ma hayno. Wasaaraddaas wasaarad fadhida weeye. Ma waxaad leedahay ilaba ilow Ciro waan difaacaya mise dhaliisha waad arkaysaa?
Horta maamaha Soomaaliyeed baa tiraa ooda siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Ugaasku, horta dowladdu waa 3 bilood oo keliya joogtaa, dowlad 5 sano ku haysatay maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Dowlad wuxuu yimi Cabdiraxmaan kala xidhan, wadamadeeda jaarka cilaaqaadkii oo dhan laga soo xidhay. Horta waxa wanaagsan wadamadaada jaarka markaad cilaaqaadkoogii aad soo celiso ayaa taa dibaddana aada u jeedsanaysaa. Madaxweynuhu u magacaabay wasiiradii intii maskaxdiisa iyo miirkiisa shaqeynay. Intii maskaxdiisa iyo miirkiisu shaqeynayay uu magacaabay wasiirada uu magacaabay. In madaxweynuhu waanu qiimeynayaa, waanu waxqabadka uu eegayaa. Wasiir kasta uu xil u doortay, wasiirkii kasoo bixi waaya isku shaandhayn buu madaxweynuhu gelaya. Xukuumaddu 90 100 maalmood oo keliya jirtaa. Xukuumaddu waxay soo bandhigtay dhaqaalihii wadanka, doolarkii oo dadka ku qaaligaroobay inay dadka dib uga dhigtay, shidaalkii wadanka oo cirka ku maray, wadanka miciishadii loo jabiyey. Horta dadkaa la nooleysiinaya. Dadkii Somaliland baa dhintay. Xuduudda iminka Puntland oo kale, inankii hore Puntland buu hadal qaaday. Puntland way kala xidhnaayeen labada madaxweyne, waxay fureen ganacsigii in loo kala gudbo. Dowladda Jabuuti uu kala xidhay madaxweynihii hore, waa laysku furay. Dowladda Etoobiya in yaroo cilaaqaad ula galay mooyaan wax xidhiidh oo u wanaagsan kamay dhexayn. Wadamadii jaarka oo dhan baa qad inugu haa. Wadamadii jaarka marka la furfuro ayaa arrimaha dibadda xafladaha isku soo beegmay. 18-kii Meyd, xuskii weynaa ee mayd baa lasoo galay. Madaxweynuhu shaqooyin badan baa bannaan, shaqooyinkaa badan buu fulinayaa. Madaxweynihii hore dee muxuu qabtay? Reer hebel buu wadankaba u kala saaray, wadankiiba jabhadu ka abuuray. Tii wuxuu inagu celiyey stadionka dib qoriga uu kaga dhigay Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka waxaan u sheegayaa xukuumaddu way cusub tahay, wax mucaaridnimo dambe oo wadanka ka jiraya ma jiro.
Xukuumaddaasunbaa haysanaysa, xisbigaa Wadani baa isku bedbedelaya wadanka. Cabdiraxmaan 7 sano haynaya, 7 sano kalena la liqa. 14-kaa sano kadib wadanka markuu aqoonsi u keeno ayuu madaxweynahani wadanka ka degaya. Dhagahiina ha la maqlo, wixii duuban karaya ha duubtaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 14 sano wadanka joogaya. 14-kaa sano Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u ballan qaaday inuu aqoonsi u keeno, waana u keenayaa. Hana degdegina, cidna ma xidhano. Cid waliba waxay noqotay dimuqraadiyad. Wadanku wuxuu noqday wadan aan cidna liintaa la waraabin jiray. Wariyaal, youtuber, ciyaalkaa lagu mashquulaya, dhalinyartaa lagu mashquulaya. Dhidhidhidhidh. Madaxweyne korba markuu eleboorka diyaaradda raacay soo dhaweeya, bibibibi, shidaalkii, dhaqaalihii layska cunayay, layska darsanayay, wixii oo dhan baa la afxidhay. Maayiradii wadanka waa la shaandheeyey. Madaxweynuhu xukuumaddiisu way shaqaynaysaa. Waa xukuumad cusub, waa xukuumad da'yar. Xukuumaddan waxaan u malaynaa waa xukuumaddii aqoonsiga Somaliland loo keeni lahayd. Calanka Somaliland meel walba siduu u babanaya marka waa arkaysaa, jacaylka loo qabo waa la arkayaa. Somaliland adduunku ayaa og. Madaxweyne Maraykankaa ka hadlay, cid waliba way ka hadashay. Aqoonsigeygu waa fooda, iyadoo cidba dalban baa aan wasiir arrimi gudeedba waxba u bandhigin ayay adduunkii jeclaadayba. Madaxweyne waxaa imi raadkiisu qabow yahay, raadkiisu si toosa, raadkiisu uu qabow yahay. Marka mucaaridnimadan iyo xisbiyadan cidnala mucaaridnaa ma joogtaba. Maxaa yaa joogaa? Waa haadkaa ka kacay xisbiyada. Cid maanta laynaa madaxweynaha usoo tartamasa oo mucaarid oo hagaagsan oo imanaysa, waayo Xirsi baa ugu dhow. Xirsina madaxweyne Cabdiraxmaan uu daayey dee.
Soo dhig saaxiib, haye meesha.
Waa kaaga baxay, waa kaaga baxay.
Doorasho weynaa tirin laynaa. Waxaan ka hadla horta cadaalo muurka galo saaxiib, waxa weeyaan
Qofka inoo dhexeeya maad siisaan.
Waan ku siinaya, waa qofkan waan hadlaya, waa kuma.
Horta Noora war soo dhaweeya. Horta muxuu yahay qof cusub mise idinka goodaa ku soconaya?
Anaa ku soconaya saaxiibada. Hadduu qofka loo baahan yahay waan siinayaa anigu waxaan doonayaa.
Aba, Nuura, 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 Nuura.
Waraa ku soco.
Nuura, ma joogtaa? Nuura, Nuura, damuul baad ku jirtaa, muur ka bax.
Nuura maha, roora malaa weeyaan.
Ii waran adeer.
Khay, waa fiicanahay, soo fiican tahay.
Absolutely, absolutely.
Haye, xaaladda ka warran.
Ha, ma ku socda?
Ku socba.
Imtixaan baa tahay. Maantaan daawanay jiirhkayga dawacadii bullayd halkaas.
Ku soco, way haynoo dambayse, ku soco.
Hooyadee. War haadhe, anigu inaan kaa imika hadlayay baan ayaan I agree with him because horta wadanka laba qodob baan anigu kaga hadlayaa. Qodobka koobaad wuxuu yahay, warnimayo wadankan Somaliland ee adduunyadii oo kale oo dhan iyo Somaliland noqotay ee indhaha kusoo eegayaan ee cadowgoodina iska batay. Garan maayo anigu sirta ku duugan ee laga rabo Somaliland. Sirtaa dad baa nooga warrami doonee, dahabna ma lehe. Garan maayo meesha waxaa laga rabo dadka la iska nacay. Waxa weeya in adeer wadanku waxaa la rabaa in dadkii isnacay ee in adeer cuqdadu isu gashay, dhalinyaro anu dhalinyaraan nahay, dadkii cuqdadu isu gashay ee maxay hayday kala qoqobka, kala maaragtay, kala qoloqolada, kala xanuunka, caabaqa lagu kala riday, horta taa waa la midaynayaa in adeer. Waayo
Shaashada garaaca, soo falo guraya shaashada garaaca, lacagta soo falo guraya waxaa falo.
Masaajidkii maanta waxaa fadhiyey wadaadadeena ugu waaweynaa, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirur. Markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka hadlayey masaajidkii cusbaa la dhisay, waxaanu halkaa ka bayaamiyey in dadkan ama ha waalaadaan ama ha miyir qabaana social mediaha dadka xumaanta u kala wadee shacabkii walaala ahaa ee wada dhashay kala jabinaya ee hadalka xun ee maaragtay xuraanta leh ee lafajabka leh ee ku kala kaxaynaya. Horta taa halkaa wuxuu ka bayaamiyey inay wadaadadaasi kala shaqayn doonaan. Waana garan kartaan halkaa wadaadadu markay soo taagaan karaamay leeyihiin dee, waana la ogyahay dadka waxaa sameynaya Hadday xitaa qaadan waayaan, dee Ilaahay unbay u baryayaan, aakhiraha u diyaargaroobaan dadkaas. Taasi waa taas oo dadka waxaa la rabaa in dhexdooda masteexa iyo wanaag la dhigo. Taasi waa taa. Dalkuna in adeer wax badan baa ka khaldamay, wax badan baa isbedelay. Alxamdulilaah, 3-daa bilood Cabdiraxmaan joogay wax badan baa qabsoomay. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waa ogtihiin, waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaad ogtay maamulkoodu inaanu maaragtay marka horeba kala daadsanaa, isku dhex yaacay. Waxaa ogtihiin inamada yaryar ka dagaalamaya bariga inay nin walba uu wuxuu doono sameynayay, waayo dee xad may lahayn qabta. Alxamdulilah, 2 bilood gudahood baa lagu soo afjiray. Waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Dowladnimadeenii iyo maanta dadnimadeeniba way dhisan tahay, yacni physically iyo mentally waynu u dhisannahay. Halkaa guul buu ka soo hoyay madaxweynuhu. Ta kaluu soo hooyay waxa weeye dad 34-kaa sano isdilayay oo wada dhashay oo meel wada degan oo saan ku wada fadhiyo oo haddana islaynaya bay ahayd. Halkaana guul kalaa kasoo hoyatay. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu shukri noqo uu sameeyey Cabdiraxmaan. Annagu hambalyaanu leenahay, hambalyo. Guulsha uu soo hoyayna waxaanu leenahay waa guul aanu kulligan wada gaadhnay, keligii muu gaadhin. Ilaahay ha ku barakeeyaanu leenahay. Taa haddaan ka gudbo, wadanku wuu soconayaa, Somaliland way soconaysaa. Wax maanta isbedelahoo oo lagu samayn karaana horta waxaan u sheegayaa, abshir ha noqoto inaan waxba laga bedeli karin. Cabdiraxmaan daacadna waxa weeyaan wuu wadaa wanaagga, wuu rabaa. Maantana speechkiisi wuxuu yidhi: "War anigu dadka tafaha igu dheganow ee dowladda macaaridayow, anigu I have no time for you," baa la yidhi. Walaalo, time kuuma hayo. Talabaad, free speech waxa la yidhahu yidhi, mid walowba adigu iska wado naqaskaaga, iskala gur buu yidhi, kala gur, cid damboo la caburinaya ma jirto. Waayo dadka waxaa kasoo daashay far buu taagay, ha la xidho, futaa dhinac loo jejeediyo, ha la xidho, wuu neefsaday, ha la xidho. Dadka free speech baa la siiyey walaalo, taana waan soo dhaweynaynaa, unless wax markaa libdi wadanka ku ah oo dadka iyo dalka dee xoog libdi uga ah mooyaane. Marka in adeer waxaan kusoo gabagabeynayaa aan leeyahay, war dadka macaaridka ahow, macaaridku weligeedba wuu jiray, macaarid la-aani ma socoto. Waa adduunkan dowlad haddaad maqasho waa macaarid iyo maxaafid. Laakiin macaaridkow, markaad wax macaaridayso, maynaan efa taariikhda abud maynaan lahaan jirin meeshan la caytamaya ee la aflagaadaynaya ee aabbaha waxaa ku sameeya iyo hooyada. Anigu ma arka, anigu waxaan u arkaa shakhsiyadayda, haddaan aan runtii anigu opinionkayga hadlo, anigu waxaan u arkaa un inay tahay uun reer nacayb. Marka reer nacaybkaasina de meesha waa laga saarayaa. Dadku halgankaa loo wada toosaya, halganka waa la soconayaa, waana inay ka baxay.
Waay, qolada mucaaradka waxaan weydiinayaa Muuse Biixi, qolada maxaafidka Muuse Biixi arrimaha dibadda Maraykan buu tegey, Taiwan baan tagnay, wuxuu magacaabay nin active ah oo xitaa maxaan ku dhahdaa speakinka lagu hadlaya active, very active ku ah. Etoobiya wayna weyno wixii Xasan Sheikh ka qabsaday iyo wixii orod wada garanaysa uu seexan waayey, fadhiisan waayey. Maanta Xasan waa kaa xasilay, diyaaradna ma raaco. Arrinkii arrimihii dibadda ee Maraykanka waxaa loo diray nin baa loo magacaabay ama arrimaha dibaddaba. Guriguu sawir ku soo gala, guriguu sawir ku soo gala, sawirraa laga soo dabagala. Maraykanka warqadda ka soo daba saareen iyadoo uu la leeyahay Xasanna makinisanaa uu tegay oo maxaan ku ka dacweeyey Somaliland. Wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa Somaliland wax ka hadlay oo noo yimi oo ka socdaa ma jirin. Ninkaas waxaa la sheegay xisbiga Wadani uu lacag ka qaatay